Haddii mataqaanaa ii sheegay wasiirka eelayga ee madaxa ifur loo yaro ama eelay intay iskeenta halkaa dhada lalama hadli karo. Maxaa shaqaynaya? Waxba ma shaqaynaya. Marka anaga shaqadeena ha la arko. Anaga naftarkee waa idinkaa naga aqoon badan ee xoogaa mataqaana experience yaraan leenahay. Shalay waa arkaysi, waxaan isboorti ilaa si fiican ugu soo hadlo. Islaantan waxay la dheertaa ilaa iyo haddeer mataqaan alaabtaasaan ku ridi jiray, isboortiga ahaa. Waa la i dhegaysan waaye, jaalis waa la isiin waaye. Xaq ma aha kaas. Qabiilka aniga runtii Ilaahay ugu ogyahay, inkastoo HK saas u weyneyn, waxaa uga soo tegay isha Baydhabo qabiilka. Dhammaan xubna xildhibaanada sharafta leh iyo howlwadeennada iyo TV oo saaxiibayaashayda ah, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne mudane guddoomiye, umaa soo fariisa halkaa inaan mataqaanaa wixii la sheegi lahaa ilaa isaaka ayaa arrinkaa laga doodayey. Wax yar ayaa xanuun igu hayo. Waa la socdaa mataqaanaa guddiga qaar ka mida ayaan is aragnay oo marka sida mataqaanaa warbixinta hadda halkan laga sheegayo sida Muno oo kale ah, inkastoo muxuu aha isha guddoomiyaha ee xuquuqda aadanaha aysan soo dhigin page-ka ee mataqaanaa oona ka wada arkin. Maalintaas waxay guddigeena mataqaanaa ka haween ahaa inaan baarlamaanka inaan maxkamadda aan tagna ayay ahayd. Ee eedaasna guddiga ayaa muxuu ahay ii sheeg yaa u haysanaa, because gabar oo xildhibaan soo ahayd, wasiir soo ahayd, oo muxuu ahaa ii sheeg laba jeer wasiir soo noqotay ayaa meesha ku xirnaa. Marka waxaan kaloo rabaa xildhibaanada sharafta leh, waa arkaysaa ninbaa wuxuu u xiran yahay nicla ayuu u xiran yahay, qof ayaa 200 u xiran yahay. Dadka lagu tilmaamo maanta mishaarooyinka qaata ayaan ka mid nahay. Walaalayaal, mataqaanaa ii sheeg kitaab ayaan kusoo dhaaranay. Waxaan u soo dhaaranay mataqaanaa danta iyo dalka iyo diinta ayaan usoo dhaaranay. Inteena mataqaanaa 270 qof ayaan nahay. Bal wiilasha yaryarka oo mataqaanaa ii sheeg boqol boqol iyo mataqaanaa laba laba boqol qaarkood ay u xiran yihiin, bal 50 50 dollar intaan isku darsanno. Oo weliba waxaan ka codsanayaa guddoomiye Xaawo Sokara, oo maadaama ay mataqaanaa guddiga ay guddoomiye u tahay, 50 50 dollarta intaan isku darsanno waxyaabaha yaroo fudfudeedka ah mataqaanaa dadkaas inaan ku caawino oo bishan xabsiga aan ka soo dayno. Taas waa iga codsi guddoomiyaha, taas ayaan ka codsanayaa. Waxaan kaloo rabaa wax yar haddii ajandaha ka baxa, ayaantan xaaladda ma toosno. Walaalayaal, annaga waxaa lagu soo doortay 4.5, qabiil ayaa lagu soo doortay. Qabiilka aniga runtii Ilaahay ugu ogyahay, inkastoo HK saas u weyneyn, waxaa uga soo tegay isha Baydhabo qabiilka. Halkaan markaa imid qabiilkayga waa Faa'ise Jeete, waa muxuu ahaa ii sheeg Abshirow, waa muxuu ahaa ii sheeg Soomaali Weyn, waa Ifraax, waa mataqaana xogeeyaha, waa Nasro. Qabiil annaga qabiil isku ah. Marka xildhibaanada sharafta leh waxaa idinka codsanayaa, haddii wasiir loo yeero, nin walba intuu xabadka soo qaado uu dhaha wallaahi lalama hadli karo wasiirkaygii, macan baarlamaankana macno ma yeelanayo. Waxaa idinka codsanayaa, wasiirka markii loo yeero ama mataqaanaa iisha qof mas-uula meesha loogu yeero, yaakhi ana iska ilowna qabiilka. Qabiilka waa arkaysa, qabiilka xabaalaha unbuu noo badiyey, wuxuu noo soo kordhiyey ma lahan. Laakiin haddii mataqaanaa ii sheegay wasiirka eelayga ee madaxa ifur loo yeero ama eelay intay iskeenta halkaa dhada lalama hadli karo. Maxaa shaqaynaya? Waxba ma shaqaynayo. Marka anaga shaqadeena ha la arko. Anaga naftarkee waa idinkaa naga aqoon badan ee xoogaa mataqaana experience yaraan leenahay. Shalay waa arkaysi, waxaan isboorti ilaa si fiican ugu soo hadlo. Islaantan waxay la dheertaa ilaa iyo haddeer mataqaan alaabtaasaan ku ridi jiray, isboortiga ahaa. Waa la i dhegaysan waaye, jaalis waa la isiin waaye. Xaq ma aha kaas, because shaqadayda ahayd shalay inaan ka hadla isboortiga ahayd. Aniga wax badanaa sheegi lahaa. Marka waxaa idinka codsanaya, muhiimadda ugu weyn waxay tahay, walaalayaal, oo fadlan oo fadlan waxaa idinka baryayaa 50 50 mataqaanaa iisha gacmaha mataqaanaa hala ii taagan ma idin dhihi kari. 50 50 walba nin walba oo liiska guddi ayaa mataqaanaa ay maanta u kala bixin, guddi oo weliba dumarka u badanyaha iska samayno. Nin walba oo guddoomiyaha uga horreeya, guddoomiyaha baarlamaanka u tagno, guddoomiyaha Sacdiya aan ka soo qaadno, aan u tagno mataqaanaa guddoomiyaha Abshiro. Maantaba inuu noo bilaabaan rabnaa contributionkaas, dad yaroo wax yar lagu soo furfurin karo. Marka walaashay Jayte oo runtii mataqaana halkan aan rabo inaan xildhibaanada hortooda aniga aan ammaan uga soo gudbiyo mataqaana shaqada ay qaranka u haysay iyo baarlamaankaba, waa kaaga mahadcelinayaa Faa'iso. Faa'iso, marka waxaan rabnaa arrintaa inaa hoddoomiye oo guddoomiye aad noogu noqotid maantana mataqaanaa markii baarlamaanka naloo soo xiro inaad guddi noo qabataan si aan mataqaanaa ishaga at least dadka yarka qofka 200 loo haystay kan 500 loo hoostay intaan ka bixino aan soo dayno. Horaa loo soconayaa. Wabilaahi towfiiq.
Masanta xildhibaane, xildhibaanka xiga.
Xildhibaan Muuse Axmed Ismaaciil.